Gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Allah, hooyo, see tahay? Waan fiicana, see tahay? Alxamdulillah.
Keliga maxaa ku fadhiisiiyey?
Allah, waan daalayo maanta intaan aroos tagay baa xubnaha bastay baan noqday halkaa sariirtaan hooyo iska dul imid. Ii war, maxaad haysaa?
Hani xagee tagtay?
Hani isku waxay maqantay, baraafatkii bay tagtay.
Seeta maama?
Maxaad haysaa?
Waan fiicanay wallahi.
Alxamdulilah.
Wanigaad xujada kugu soo qoray.
Alla, inantayda fariidsana waa igu soo qabtay.
Daaday kaa raacday.
Ah, ya Laaqiyo Qase, soo ma arkaysid? Alla fariidsana ilkeeda hooyo.
Saadee kaama raacday.
Ah, fariid.
Allah, adaa igu dhalay hooyo.
Wakaadee baleeg eeg inuu ku jecel yahay taasaa cadaynaya.
Waa kaa hooyo.
Soo iguma soo qorin.
Karaa. Waad jeceshahay hooyaday ku Waxaan ku idhi hooyaday iyo anigu soo isku mid.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri? Haye.
Hooyadaa soo hooyadaa maaha.
Haye.
Hooyaday soo hooyadaa maaha.
Haa.
Aniga adaad aniga jeceshahay.
Haye.
Hooyadana waana jeclaataa.
Haye.
Adaad aniga jeceshahay igu qoraysa.
Haye.
Hooyadayna waxba kalin hooyadayna ku qorta.
Wuu qaatay soo ma? Waa kaa qaatay dee, halkanayba ka muuqataa, halkanay ka muuqataa magacayga waka.
Alla daqiiqad.
Alla fariidsanayantaydi Laaqiyo Qase.
Maxaa kugu dhacay?
Alla alla fariisanaa inantaydu.
Adaa igu dhalay.
Fariid.
Adaa igu dhalay.
Geesiyad baa tahay moogta, geesinimadaa kugu jecela. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Dee haddaad jeceshahay hooyadii ku qor baan idhi.
Hee. Saasaad ku tiri?
Aniga hooyaday isku mid baanu nahay.
Haye.
Adaa kugu qori buu yidhi. Ani maxaad iigu qori baan ku idhi, hooyaday ku qor.
Waa kaa.
Hooyaday anigu isku mid baan nahay.
Haye.
Inta yaradu qadaynaya la gaadhi.
Waad ka gaadhsiisay.
Mayd waalan tahay.
Inuu ku jecel eeg kana meel baan inoo dhig.
Haa, inoo dhig hooyo.
Meel baan dhig.
Aad.
Anu adu baa wax kuu haya, maxaad moodaysaa?
Kalsooniga hooyo horta.
Allah.
Aniga hooyo.
Oo ilmaha iguma sii. Adu baa wax kuu haya anu.
Kalsooniga hooyo.
Anigu ninka waan baadhayay eeg. Taa ku gara anigu inaan wax saa u baadho haddaba sirdoon. Ninka ilaa guntiisa aad ogaato. Heedhe, ha ka hadhin miyaana ku odhan?
Kalsooniga suuna.
Ya waxa weeyaan hadduuna maanta saa kugu qori lahayn wuu ku diidi lahaa. Heedhe, markaasaa ninkuu noqon ya.
Hooyo haddaba inay jecel yahay kaa kama muuqato.
Ya.
Inay jecel yahay waxa loo hurayo.
Haya, wuu ku jecel yahay, ku jecel yahay, laakiin hooyo ku mustaqbal buun mustaqbal la buuna ahaa.
Horta hooyadna maxaad saa u tiraahdaa?
May, wuu ku jecel yahay, hadduuna ku jeclayn kumuuna qoreenba, kumuuna qoreenba. Laakiinse hooyo mid baa jirta, nimanka lama aamino. Hooyadii buu xujadii ku qoray oo waan aaminayaa haysodhan. Ma maqlaysaa? Aamin la-aantu halkiuna kaa taagnaato.
De mar hadduu hooyo xujada gurigana kugu soo qoray, maxaaba ku hadhayba hortaada?
Hee. Maxaaba ku hadhaya?
Muxuu ku guursaday?
Dee maya, waxba kuma hadhine, laakiinse adigu qalbigaaga ha ka dhaadhicin oo ha aaminin. Eeg, berri buu dib ka keeni karaa wax kale.
Alla hooyadii waa runtii.
Ya.
Wax kale dib ka keeni kara.
Dib buu ka keeni karaa wax kale.
Waa runtii.
Ha aaminin taa.
Waa runtii.
Ma maqlaysaa?
Aa.
Ha aaminin weligaa. Anu aabbahaas aanu aamini jiray ya een isku ahaa wuxu ururi, guri u dhis, kan kale u samee, in yaroo hagbada ku tuur, waxaan kuri bankiga lacag u dhig saan. Eeg, maalinta alliya maalinta labadiina idin dhalay ee dhabankaygii baaba'ay ya een guri u dhisay hooyo, een rafaad u soo maray, muna ayarun liilalow meel kale ka qaaday, una sacabka meel kale ka tuma, sacabka meel kale ma ka tuntay ya, sacabkun muna meel kale ka garaacin, gogoshaydii soo muna bedelin.
Hay. Hooyo, hooyo, waa runtii.
Ya.
Lama aamino. Inaan aamino.
Weligaa ha aamin.
Ma.
Weligaa ha aamin.
Halo. War soo gal, soo gal, salaaddii waa la galay, soo gal. Soo haa, wallahi waa lagu jiraa salaad, soo gal dee. Waa maxay, maxaad qabanaysaa aniyo?
Leo mashilgii waxaan soo xidhaa cumaamad.
Maya, ha soo qaadana saaxib, waxaas waa iska dhar dhaqmeed be, waxba shubna ha soo qaadana, dharkeena caadiga ah ee laynagu yaqaanay, macuus iyo shaalka iyo wixii laynagu yaqaanay soo xidho.
Macuus iyo gooshaala?
Haa dee, sideen labiskeena caadiga ah laynagu yaqaanay ee Soomaalida.
Haye, haye, haye saaxib.
Haye saaxib, haye, haye.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم.
Community.
Xujadana.
Laakiin hooyo, wallaahi billahi talaanka sababtay qof miskiina weeye.
Ya.
Waa miskiin oo qofta aanba hami kale oo wax ku jiro oo hami kale guuriyo hami waxba ku jira ma ila maaha.
Hami guriga ku jira maxay hayna maaha. Naa nin lama aaminaan ku idhi.
Waa run, hooyadaa wax kasta iga garanaya eh.
Ha.
Laakiin macnaha kuleeyahay nin imika waxaa qalbigiisa ku jira maaha hooyo.
Qalbigiisa ku jira.
Hadduu hooyo jeclaan.
Adu macaadul khayr baa too qalbigiisa aad ogtahay.
Maya, ma ogeyn xujada horta kugu qor lahaa hooyo, aduna jeclan haddaan run ka hadallo waa labadeena imika hooyo.
Waa labadeena.
Maya.
Haa, waa labadeena, waa run eh, laakiinse ha aaminin.
Waa runtaaye, waa runtaaye, laakiin haddana hooyo hadduna jeclayn aniga horta dee imika horta naa kale imika.
Jacayl inay ka tahay iyo inuu tijaabo ka tahay maxaad ka ogtahay?
Isagoo bilow sidaa aan ugu tijaabinaynu wax inoogu tijaabinaya, maxaad ka ogtahay?
Waa runtii.
Yaa.
Waa runtii.
Ha yeelin.
Saasaan
Ma maqlaysaa? Ha yeelin.
Waa runtaa hooyo.
Ha aaminin. Ma maqlaysaa?
Wallahi waa runtaa.
Waxa weeyaan.
Laakiin dooyaan wuxuu iila eegyahay uun nin meel kale u jeediya, nin imika dee waayo horaad u sheegtoo tiri, horaad u sheegtoo tiri raggu jeebkay ka qooqaan, dee wuxuu ku qooqorta maba haysta imika.
Wuxuu ku qoqama haystaa.
Waayo hooyo.
Haa.
Horta intii u dambaysana dhakhtarkii hooyo waad ogeyday, waxaan ku waxba ka jirin bu igu geeyey.
Haye.
Ya.
Haye.
Gurigeena kiradiisaan qaadan jirnayna waa kaas, waad ogtoo dhakhtarkii u dambeeyay Hindiyu igu geeyey.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee hooyo shilin kalena ma haysto.
Shil kale ma haystaa?
Annaga waxu haysanoo
Dhaqdhaqa ugu dambeeya imika bangiga kolley waxbaa u yaalee.
Allooya.
Heedhe.
Allooya, buuggiisa anaa arkay maandhadan, dharkiisa meydhayaan ka saaro.
Buuggiisa anaa arkay.
Surwaalkiisaan ka saaro, waxba kuma jiraan hooyo.
Naanu midhba kuu sheega, ha aaminin.
Dee meel kale oo imuna dhigteen bankiga
Ha aaminin baa kuudi. Dukaanaa la dhigtaa haddii la doonay. Maxaad ka ogtahay?
Waxba.
Bangiyadu way badan yihiin, dee 100 buug baa la samaystaa. Buuggii uu ka xisaab xidhay 60kii hadduu kuugu rido uu is yidhahdo ha ku aaminto, hadduu isleeyahay ha aaminintaa. Marka warkan oo dhan ka baxa. Hooy, sharaabaan kuu keena.
Allooya, may, ma cabi karayo hooyo.
Ya.
Ma cabi karayo hooyo.
Sharaab.
May hooyo, ma cabi.
Naa Nimcooy, sharaab baa kuu keena.
Ee hooyo, iga daa, ma cabi karayo hooyo, waan sii socon hooyo.
Ha.
Waxaan kula wuu jiifay, gurigii buu jiifay.
Hay.
Waxaan hooye naagihii waxbaa qadadii samaynayay.
Hay.
Xaggaasaan hooye tegiye.
Hay.
Dee waa adiga arkaya.
Haye.
Hooyada de hooyada fulin baa lahaa hooyada. Yaa horta tusinu ninkan ku jecel yahay.
Soo maaha.
Uu hooyadaa ku qori karo magaceeda Laaqiye Qase uu ku qori karo.
Waka halkaa kabadhkaan ku ridayaayo.
Ku rido.
Anaa kuu haynaya.
Hay hooyo.
Kowdhe.
Dee waa adiga arkaya jacaylkayga maanta, dee waanad inuu jecel yahay horta waa inaad ogaataa.
Orodhay. Haa.
Yaa hooyo.
May, waxba kuma jeclaa.
Hooyo de saa dhihin.
Orod.
Adna hooyo.
Okay.
Haye hooyo.
Haye. Haye hooyo.
Saaxiibo, waxaan ku yidhi.
Haa.
Kolkii inaan khamiis soo qaataan damcay.
Haa. Waa run.
Goorta dambeed ii sheegtayna waan garowsado oo dee khamiisku hidda hindiya dhaqankeena maaha, innagu go' iyo macaws baan lahay.
Horta kolley saaxib, waa runtaa.
Aa. Aa.
Salaada maryo kasta oo asturan oo fiican oo nadiif ood ku tukan kartaa.
Sax.
Weeyaan muhiimaddu, moogtahay?
Waa runta.
Dadkeennu inta badan mataqaanaa khamiiska waxaa u yar maaragtay dharka maaragtay salaada una.
Aa.
Laakiin waa hidiya dhaqanka Carabta un.
Waa runta.
Yaa.
Waa runta.
Yaa.
Waa runta.
Markaa saaxib, sida innaga laynagu yaqaanay, waxaa markaa fiican inaan inagu iskaga labisano dee dhaqankeena caadiga eh laynagu yaqaanay oo go' iyo shaalkii iyo macawistii iyo shaadhkii maaragtay iyo dhar maganaysaa dharka xaragada Soomaalida lagu yaqaanay ee fiicnaa.
Ay. Haa. Waa run. Ay.
Yaa. Waa kaas inaga labiskeenu, moogtahay? Yaa.
Ay.
Haa, kaas weeyaan.
Aa. Allah ilaa horumarka noo ziyaadi Allah. Salaadan tukadaba.
Aamin, haa.
Salaad alla salaadan tukada waxaan u duceeyaa xisbigeenna.
Haahey.
Yaa.
Haa.
Samawade ee ay horumarka.
Samawade, Waa xisbi u taagan.
Ay.
Waa xisbi u taagan oo hadh iyo habeenba u taagan.
Ay.
Xukuumadda hadda deegaankeena ka aragmaysa waa xukuumad u taagan hadh iyo habeenba
Ay.
ka jawaabidda baahida shacabka miyi iyo magaalaba.
Baahida shacabka, miyi iyo Ay.
Haa, miyi iyo magaalaba. Haa, marka Ilaahay baa laga helaa.
Ay,
Haa, Ilaahay baa, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo may ka mid tahay, moogta?
Ay.
Haa.
Waxaan nahay dadka ku dayashada mudan. Soo ma taqaan?
Haa, dadka haa haa.
Dadka ha lagu Iyo nuna.
Yanuna.
Ya, alxamdulilah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Naa horta shalmadahan iidaa soo nagu guri maad ii daysid.
Horta waad waalan tahay.
Shalmadahan ilaa goorma kule iida maad ii daysid shalmadahayga, maxaa la Haa, sodogii markii dhaweydna qaadana iidaa baan ku dhahay, shalmadeeda mayaa furaadi.
Shalmadaad leedan ka arkay. Oo ma shalmadlaan bay haysaa lagu yidhi?
Naa way ku haysay, ammaan ii siiya shalmadahayga, iidaa baan ku Nayaa waa bilaa xishada, ammaan baad iyo waxaad ka hadlaysid iidaa baan naa iidaa baan Soo ma maqlaysid nayaa?
Na ammaanka igu dadaal, waan kaa xishoonaya. Waan kaa Naa iga xishood. Naa iga xishood. Naa iga xishood.
Ma maqlaysid.
Intaan
Nayaa waxay mar dambe haddaad taabto waad arki doontaa.
Ma aniga?
Ma Ma Iska
Ma aniga? Ma
celina, ma hooyadaada kaaga
Wax ma kuu sheegaa?
Ee hooya, waa maxay? Ee hooya, waa maxay?
Ha iska celiso, ha iska celiso. Maxaad ugu celin naagta? Ma urka hooyada kaga arkay?
Ee waxaasoo kale waa ceeb hooya dee.
Waa ceeba.
Maxaa gabadha ugu boodi labada gabdhood?
Ha iska celiso, ha iska celiso. Naa iska celi oo dhulka la dhac weliba. Haddaad iska celi weyda naag ma
Bal aduu joog.
Anaa iska celinayaa.
Ma bal waxa ku sheekeynaysaa?
Xishoonna kor.
Maama naagta, ma naagta gabadhaad u qaban naagtan, naagtan bini aadan.
Waa maxay? Waa maxay buuqu?
Naama naagta bini aadan baad walaashaa u qaban.
Ee hooyo xisho.
Waa maxay buuqu?
Walaal Maryan, waa maxay buuqan? Waa maxay dagaalku?
Walaalaha, buuqan ma garanayo buuqan waxa laga sheekaynaye. Ani madaxana ay kacay walaale, 24-ka saac labadaa rag gabdhood way is haystaan. Maxay baa layga qaatay? Kareen baa layga marsaday, masar baa layga xidhay, shilmad baa layga hooday, kabaa layga xidhay, dun baa la hayaa.
Dee walaal, labada gabdhood adaa mas-uulka soo inaad kala celiso ood Soo adu xaafadda ma joogto.
Mas-uulka kala celinta sanada kala celinna afar iyo labaatanka saac ku kala dhex jirna walaale. Wax madow anuusan ma karaye. Aga dadkan tay fadhba bay qaadsiiyeen. Waxa weeyaan gabadhiinan ha iska tagto walaalo, waayo anu damba.
Ya.
Gabadhiinan walaalo ha iska tagto.
Gabadhiinu ha iska tagtaa.
Haa, gabadhiina ha iska tagto, gabadhiina kaxee. Anu walaal ma karaya hadal kale. 24-ka saac cidi masaasuma la isku haysanaa dee.
Haddii la is haysta markaa gabadhanadun baa tegi.
Haa, gabadhiinaa tegi.
Dee se waxaase aqli ma aha.
Aqli maxayna u hayn?
Hadday gabadhanadu tegi, labada gabdhood way israacayaan. Haddayna ka ahayn, way wada noolaanayaan. Ayar si nabadgelyaa ha ku joogaan meesha.
Israacayaan. Sidaa
Dadkan adigaa qaladkao dhanna waa adiga.
Maxaa qaladka aniga?
Qaladka waxaad ku tahay inaad adigaa mas-uulka ah meesha oo jooga oo gabdhaha waalid u ah.
Mas-uulka anu maan isku diray markaa?
Dee mar inaad adu kala ilaaliso weeyaan aga.
Kalaadinta booli gaadh baan ka waan dhex taaganaya aniga.
Dee maya, dee gabdhaha inaad kala waaniso ood isu sheegto.
Sooniya Kalawaaniyood u soo baxay darka sidaan kala qabanaya anu gabdhaha.
Dee maya.
Hadal badan ma fiicna. Hadda su-aashan ku weydiiyaa taa igu jawaabtay. Waxa weeyaan inantiina ayaa guriga kuu joogaysa, aniga gabadheeduna albaabkan ka baxayna.
Kaalay Maryam, maxaa isku xidhay reerkeen iyo maxaa isku xidhay gabdhahan? Walaal Maryam, waxaan ku idhi.
Maxaad tiri?
Walaal, gabdhaha dagaalkooda iyo reerkeenna maxaa isku xidhay iyo gurigeenna?
Dee walaal, haddaa 24-ka saac ma hadal baan kala taagan.
Dee walaal, markaa
Iyo heblaa san tiri iyo heblaa kan qaadatay iyo heblaa kii kala qaadatay.
Hadday gabdhuhu islahayn markaa malaal ma waan tegi baa inaad tiraahdo madowda.
Dee saad u dhihi markaa walaashay baa joogi, labada gabdhood ma wada joogi, ma wada tegi, saad u dhihi aga.
Waad isla quman tahay ba ka warran.
Waxaanan iskula qumanay qumanida aga tiinaa tegi.
Adu seed u dhihi gabadhiinaa tegi?
Waar anu waan kuu sheegay.
Maada inaad ruux damiirlo oo yaxyaxayo oo wuxuun xeerinaya maad ahayn.
Yaxyaxidda maxay? War waan xirinaya walaalo, intan inka badan ma karaye. Tan way joogaysaa laakiin tiinaa tegaysa. Anu hadal badan ma karaye, way noqon weyday. Aniga taweyday dhashaba kan intan ka wada baxaynaa dee aga annaga wada bixi oo tegi oo fudud.
Dee ma aha Maryan, Maryan walaal, inaad ani kolba xaajo horlo oo aad iila timaado oo dhib un
Xaajo arla kuma imanaya 24-ka saac anuma dadkan istirirayaan kala dhex taagnaadaa.
Walaal, horta ma murugaan u guursaday mise farxad baan u guursaday? Soo inaan faraxsanaado oo
Guursatay isweydii adu.
Gurigaa kol aan soo galayo oo aada su-aal ila sii taagnin ma jirto.
Maxaan kula
Iyo problem iyo dhibaato.
Hadday sidaa tahay anuu fududahay walaal, waad iga raysaa.
Ma aha, ma aha walaal Maryan, may walaal Maryan, intaad dib soogu noqoto adu damiirkaaga hedhe, qofku qof walba suu kuu galon baa.
Waar waxaas kugu noqonayaa ma jirto. Innaga wada joogideennu waxay ku xidhan tahay keliyaa tahay inantiina saka ninka ka baxda way ka bixi weyday, aniga walaashay baa baxay.
Kaale horta, horta nala hadalo, kaale. Walaal.
Walaal, ma fiican tahay? Axmedow?
Soo fiican.
Khayr.
Khayr walaal.
Alxamdulilah.
Fiican.
Waan fiican walaal.
Walaal, waxaan ku idhi gabadhan maxaa isu kingeeyo, maxaa farahaba oola gashay oo maad wax doonaya lagugu sameeyey, maad iris kaga socota adu?
Ee. Horta walaal, anu weedha gabadhan intaa iyo intaaba waan socday. Waxaan kolay indhaha faraaga geliso, kolay hadal tiraahdo, kolay cay tiraahdo, intaa hatigaad hadal waxaan u dulqaadanaya walaalo waa dartaa. Waxaan lahaa walaalka ayuu gurigiisu dumin uuna dartaa ku dumin. Laakiin maanta sheekadu haddii halkaa gaadho walaalay, ana ma xamili karayo caydan iyo hadalkan ma xamili karayo, gurigaaguna walaalo inuu dumo ma rabo. Yaa walaalo, markaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan iska tagaba.
Ma tegaysid dee guriga ma tegaysid, gurigaana le.
May walaal, gurigaagu intuu dumi lahaa anaa tegi walaal, maadaama naagtana ayna meel tegayn. Waxaan ku idhi anna aan jecelay dumaashiga iyo dumaashada iyo adiga.
Wallahi wax alla Waxaan samayno inaana garin wax alla waxaan samayno.
May walaal, waxba ha samaynin, gurigaagu saasuu u dhisnaanayaa insha Allah. Waan kuu soo ducaynayaa. Waxaan ku idhi gurigaaga ayay islaantaada oo qurux badan baan idinka tegayaa walaal. Intaa ama aan sabab noqon lahaa anaa walaal tegi. Markaa walaal, saa ayaan iskugu soo ducayno. Ma raba inuu gurigaagu dumaano. Intaaba hadal waxaan u dul qaadanaya walaal waa dartaa.
Waan ogahay, wax walba waan la socdaa.
Haa.
Wax kasta waan la socdaa oo waan ogahay. Haddana mar kasta waa anigii kuwaani jiray, ku oran jiray walaal, haddii lagu qacan qaado dhib kasta oo kusoo mara iska dulqaado adigu.
Waa run, waa aniga dul qaadanaya walaal.
Siday arrintu say u dhacaysana waad arkaysa.
Haa.
Qof tii weyneed ee hooyada noo wada ahayd ee iyada dhashay baa Kala qaban lahayd iyo waxaan ka samaynaysa.
ayaa xaggeedii soo maraysa. Ah,
Anigina maynay xurmaynin. Gabadhu gabadha may leeg tahay, maxay waxbay waa tii akhriyeysa.
Iska daa walaal, waxaa dheg ha u dhigin gawdhe. Reerkaagu walaal ha dhisnaado, nin reerkiisa ka adag noqo. Anna walaal waan iska tegi, iyuuna dartay walaal ku dumin reerkaasi. Sabab inaan u noqdo marnaba reerkaa dhisan ma rabo.
May, ma tegaysid, waa go-aan.
May walaal, waan tegi walaal, saasaan isku ognahay. Yaa waan isku soo ducaynaynaa. Dumaashada ilaali, reerka ilaali, waa kaa walaal. Yaa Axmedow, waan kuusoo duceeya uno.
Maxaan sameeyaa? Waa kan, maxaan sameeyaa? Wax alla waxaan sameeyaa, maradaydii baa igu gubatay. Wax alla waxaan ku hawraariyo, waxaan ku hadla toona ma garanayo. Gabadhay hooyaday dhashay ee walaashay ahayd ee ila joogtay ee dharka u dhaqaysay ee weelka u dhaqaysay baa yaa ka tagta guriga laleeyahay. Qof bini aadmi intuu dul qaadan kara waan dul qaatay, wallaahi billahi tallahi. Wax waliba waa nasiib.
Aye hooyo, see maxaad haysaa? Shaqadii hawlihii ka waran?
Waa dhakooyiga, waxba ma jiro. Howlahaasaan ku
Kuwii shaqaale kaa dhina ma heshay?
Waa caadi, way dhimid, waan helay.
Alxamdulilah hooyo macaan.
Fiicanta hooyo.
Fiicnay hooyo.
Khayr hooyo.
Khayr hooyo macaan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Fiican hooyo.
Khayr. Maxaa ku helay xilliga kusoo kaliyey bisinka? Maxaa ku helay xilliga kusoo kaliyey? Waad ima jiri xilligana, maxaa kugu dhacay?
Horta waan iska fiicanay anu.
Haye.
Xaafadihiina way fiicnaayeen.
Haye.
Laakiin dhibaataa jirta.
Dhibaato maxay jirtaa?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay inankeenii Axmed ahaa, naagtiisii iyo dumaashadii iyo gabadha hooyadood, gebigooda xaafadiiba dhinac bay iga noqoto, way waa layga rifay.
Haye. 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 Oo lagugu tegay?
Gebigooduba saasa way cadii fud bay iga dhigeen.
Oo lagu dilay?
Way dileen.
Oo isagiina taagnaa?
Haa.
Oon waxba odhanin?
Haa, muxuu odhan? Waa maskiinka aad aragtee.
Maskiin maahe, waa la xawileeyey.
Anna waxaan idhi inta walaal reerkaagii dume, walaalo ana iska tegi.
Haye.
Kabacdi xaafadii saasaan uga soo baxay.
Abad soo baxdide, naagtaas dirteen miyay joogtay?
Haa.
Ise labadiinni baa laydin wada bixiyey?
Maya, way joogto, weli way raaxaysanaysay.
Oy fadhidayadii?
Haa, way Anna waan soo baxay.
Adna waa lagu soo saaray? Waa sax, muu joogay isagii?
Haa, wuu joogay.
Bas waynu tegaynaa, walaalana uu joogaa, waa kan farxaana.
Ninka muu joogay? Gabadhii miyay joogtay?
Haa, labadoodu way joogeen, iyagoo fadhiya anaa ka yimid.
Dee waaba fadhiyaabay ku tiri.
Isagii iyo iyadiiba.
Iyadii naagtiina waa la reebay, isku boodeen, iyadiina waa la soo bixiyey, naagtiina guriga bay joogtay.
Arrintaas waa arrin xun.
Inuu labadooda wada bixiyo maan ahayn.
Waa bixiye inuu ka aamuso.
Dee ma bixinayo isaga, muu bixinayo, waa xawilan yahaybe, rajo malaa kaasiye. Waynu tegaynaa gurigiisoo muu joogin?
Haa, wuu
Haddaynu tegaynaa. Intaa ayanka badanba waan ka filaye, wax nabar ma kugu yaalaa?
Meey hooyo, waa iska celiinta taagtayba naag ban
Habartiina waa kugu timid soo maaha?
Haa.
Habartii maafiyad ahayd. Waa sax.
Haa, iyo tii dumaashaday ahaydba.
Waa wixii bay kugu degeen.
Gebigoodu waa dhinac.
Ina mari, ninka gurigiisa ma tagana, waan ka quustaye, laakiin maadaama maanta lagu dilo oo lagu soo saaray, waan tegi, wax kastaba ha dhaca. Waar namar aadna farxaano ina mariya.
Waan tagaynaa.
Ina keena waay.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiya